Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa YouTube-keena Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona Farmaajo oo doonaya in xilka qaadis lagu sameeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Haddaba maxay tahay sababta? Xog dheeraad ah ayaan idinkaga haynaa. Maamulka Galmudug oo war la yaab leh ka soo saaray xaaladda magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Khilaaf xooggan oo markaan soo ifbaxaya, kaas oo ku aadan doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi oo Muqdisho lagu qabanayo. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaani. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ee aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso, si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kale mid aanu yeelano. Waagag haddii aanu ku bilowno, madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa markan waxa uu ka fikirayaa in xilka qaadis lagu sameeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Sida la ogaaday, waxaa khilaafkan uu ka taagan yahay arrimaha dhulka dowladdu ay leedahay, taas oo dhowaan markaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo saaray xeer uu ku joojinayo in dhulka dowladda laga iibiyo shakhsiyaadka kale. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa waxa uu waraaqado siiyey dad shacab ah oo lacago markaa ay kaga baxday, maadaama dadka shacabka ah guddoomiyaha gobolka Banaadir uu ka iibiyey dhul dowladdu ay leedahay. Khilaafkaasi dhulka dowladda ee la bixiyey ayaa sidoo kale laga yaabaa in xilkiisa uu ku waayo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, oo saacadihii lasoo dhaafay aad markaa looga hadlayay gudaha Villa Soomaaliya. Sida ay muuqato, waxaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu go'aansaday bedelka Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, islamarkaana shakhsi kale ayuu sidoo kale doonayaa, islamarkaana uu doorbidayaa in xilkaasi la geeyo gobolka Banaadir, guddoomiyaha hadda joogana xilka laga qaado. Ilaa wareedyo madax bannaan ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho loo wado laba uun midkood, kuwaas oo kale ah Xasan Maxamed Xuseen Muungaab iyo sidoo kale Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, oo iyagu markaa gobolka Banaadir dowladihii Xasan Sheikh iyo sidoo kale Sheekh Shariif ka soo noqday guddoomiyaha gobolka Banaadir magaalada caasimadda ee Muqdisho. Labadan ayaa waxa ay ahaayeen kuwo markaa xilal horay, sida aan horay u sheegayba, ka soo qabtay gobolka Banaadir, mana cadda sida markaa ay ugu dabaalan karaan xaaladda adag ee ka jirta gobolka iyo sidoo kale arrinta ku saabsan dhulka dowladda ee guddoomiye Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish lagu eedeeyey inuu markaa dhulkaasi uu iibsaday. Muddooyinkii lasoo dhaafay, gobolka Banaadir iyo sidoo kale Villa Soomaaliya ayaa waxaa u dhexeeyey khilaaf aada u xoogan, maadaama madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo saaray xeer lagu mamnuucay in dhulka dowladdu ay leedahay markaa la iibsado. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu xagliyaa inuu yahay shakhsi markaa sida uu doono ka yeesho dhulka dowladdu ay leedahay, waxaana sidoo kale muddooyinkii lasoo dhaafay soo baxayay warar sheegaya in Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish uu iibsaday dhulal badan oo ay lahayd dowladda Soomaaliya, kuwaas oo iyagu ku iibiyey dad shacab ah oo ku nool gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhulka dowladdu ay leedahay ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa ka taagnaa isqabqabsi aada u xoogan, waxaana sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho ka socday dadaalo lagu doonayo in guddoomiye Cumar Filish iyo sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loo kala dabqaado. Siyaasiyiin ka soo jeeda beesha Abgaal ayay wararku tilmaamayaan inay doonayaan in guddoomiye Cumar Filish uu sii joogo gobolka Banaadir, islamarkaana madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay iyagu markaa dhankooda xal waaray u keenaan, maadaama madaxweynuhu uu go-aan ku gaaray in markaa la bedelo Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, iyadoo ilaa iyo hadda markaa Villa Soomaaliya laga hadalhayo shakhsiyaadka lagu bedeli doono inay kala yihiin Muungaab iyo sidoo kale guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Dhinaca kale, wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Mire Faafaale ayaa waxaa isagu markaa uu faahfaahin guud ka bixiyey xaaladda dadkii ku dhaawacmay dagaalkii ka dhacay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, kuwaas oo la geeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kadib booqasho wasiirku uu ku tegey cisbitaalada lagula tacaalayo dadkii ku dhaawacmay dagaalkii ka dhacay magaalada Gurceel. Faafaale ayaa waxa uu sheegay in Ahlu Sunna Wal Jamaaca ay dhaawacyadooda geysatay deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan magaalada Garoowe iyo waqooyiga magaalada Gaalkacyo, waa siduu hadalka u dhigay. Inta badan dhaawacyada kooxdaasi runtii ayuu sheegay in la geeyey, sida markaa uu ka war helay, waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee maamulka Puntland iyo sidoo kale magaalooyin kale oo ku yaala deegaanada dowlad goboleedka Puntland, waa siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in dhaawacyadii la geeyey cisbitaalada deegaanada dowlad goboleedka Galmudug uu si isku mid ah markaa loo daaweynayo, iyada oo aanan markaa la eegeynin aragtida markaa ay aaminsan yihiin. Guddoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland Cabdilatiif Muuse Nuur ayaa horey waxa uu beeniyey inay garab siiyeen dagaalyahanada Ahlu Sunna Waljamaaca kadib dagaalo ka dhacay.
Magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Si kastaba ha ahaatee, muddooyinkii lasoo dhaafay mas-uuliyiinta labada maamul ee Galmudug iyo maamulka Puntland ayaa waxa ay isku jeedinayeen eedeymo kala duwan, kuwaas oo iyagu inta badan isku marinayeen warbaahinada dowlad goboleedadaasi markaa ku yaala. Xaaladda guud ee magaalada Gurceel ayaa hadda waxay u muuqataa mid degan, waxaana sidoo kale hogaanka Ahlu Sunna Waljamaaca ay sheegeen inay gacanta ku hayaan dhaawacyo asgar ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaas oo iyagu ku dhaawacmay dagaalkii ka dhacay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, islamarkaana xaaladooda caafimaad loola tacaalayo sida ciidamadii Ahlu Sunna Waljamaaca ka dhaawacmay loola tacaalayo oo kale. Hogaanka guud ee Ahlu Sunna Waljamaaca ayay wararku waxay tilmaamayaan in markaa iyagu dadkaasi dhaawaca ah ay ku hayaan deegaanka Bohol ee gobolka Galgaduud, halkaas oo xaaladooda caafimaad lagula tacaalayo. Waxaana sidoo kale Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan uu hoosta ka xariiqay in mar walba uu diyaar u yahay in markaa wada hadal uu ka galo dhanka maamulka Galmudug, iyadoo sidoo kale wararku ay tilmaamayaan in muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamo taabacsan xoogaga Ahlusunna Waljamaaca ay isku urursanayeen deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, kuwaas oo iyagu doonaya in mar kale weerar cirka iyo dhulka lagu qaado magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Xaaladda guud ee magaalada Gurceel ayay wararku tilmaamayaan in ay tahay maalmihii lasoo dhaafay mid degan, waxaana sidoo kale magaaladaas ilaa iyo haatan markaa ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ee muddooyinkii lasoo dhaafay lagu daabulayay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, kuwaas oo diyaarado aada u badan ay ka qaadeen magaalada Muqdisho, islamarkaana la geeyey magaalada Dhuusamareeb oo xaruna maamulkaasi. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayay wararku tilmaamayaan in markaa isagu uu qorsheynayo in wadahadal dhankiisa uu la galo xoogaga Ahlu Sunna Waljamaaca, maadaama madaxweynuhu dhowaan uu tegay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Xaaladda magaalada Gurceel ayaa waxa ay tahay mid markaa iyadu degan, waxaana sidoo kale hadda halkaas jooga saraakiil iyo sidoo kale senataro ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo iyagu markaa kasoo gala deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Hogaanka ugu sarreeya maamulka Galmudug ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa iyagu markaa ay soo tabinayeen warar kala duwan oo markaa ku aadan dagaalkii ka dhacay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, iyadoo sidoo kale Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu mar horeba wacad ku maray inuu doonayo in cagta la mariyo xoogaga Ahlu Sunna Waljamaaca oo iyagu markaa ka dagaalamaya muddooyinkii lasoo dhaafay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo iyagu markaa ku dhaawacmay dagaalkii ka dhacay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayay wararku tilmaamayaan in xaaladooda caafimaad sidoo kale lagula tacaalayo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulkaas, iyadoo sidoo kale dhaawacyadii darnaa loo soo qaaday gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Warbaahin ku hadasha afka Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa waxa ay sheegtay in saraakiishii ku dhintay dagaalkii ka dhacay magaalada Gurceel ee ka tirsanaa dowladda federaalk Soomaaliya markaa ay dileen ciidamada Gorgor iyo Haramcad oo dowladda federaalk Soomaaliya dhankeeda ay ku daabushay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Fayfle iyo sidoo kale taliyihii nabad sugidda garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb ayay warbaahinta ku hadasha afka Ahlu Sunna waxa ay sheegtay in ay dileen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ka dagaalamay gudaha magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, waxayna sidoo kale si cad ay u sheegeen in dhabarka laga toogtay taliyaashaas xilli ay ku guda jireen dagaalka lagula jiro xoogaga Ahlu Sunna Waljamaaca oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Dhinaca kale, guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ee heer federaal ayaa war ka soo saaray doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo dhowaan bilaabanaysa, gaar ahaan midda gobolada waqooyi ee maamulka Somaliland. Ugu horeyntii, guddiga ayaa ka hor yimid habraacii shalay si wadajir ay usoo saareen ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo sidoo kale guddoomiyihii golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, taas uu ku aadanayd kuraasta gobolada waqooyi. Guddiga ayaa waxa uu sheegay in qodobka saddexaad farqadiisa 12aad ee habraaca uu ka hor imaanayo mas-uuliyadda loo igmaday guddiga xalinta khilaafaadka ee ah in ay markaa iyagu go-aan kama dambays ah ka gaari karaan caqabadaha ka dhalan kara doorashooyinka, halka habraaca lagu sheegay inay xallin doonaan wixii tabasho ah oo guddoonka sare ee doorashada maamulka Puntland ay u taagwaayaan. Sidoo kale, guddiga ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in aysan jirin cid awood sharci ah markaa ku leh xalinta caqabadooyinka ka dhasha doorashooyinka gobolada waqooyi. Qoraalka guddiga ka soo baxay ayaa waxaa lagu sheegay in loo baahan yahay in mar walba la dhowro heshiiskii doorashada ee ay gaareen golaha wadatashiga qaran oo ka kooban ra-iisul wasaare Rooble iyo shanta madaxweyne dowlad goboleed. Ugu dambeyntii, guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa ugu baaqay guddoonka sare ee doorashada kuraasta gobolada waqooyi ee maamulka Somaliland inay saxaan khaladaadka ku jira habraaca doorashada golaha shacabka ee gobolada waqooyi, siiba qodobka saddexaad farqadiisa 12aad. Guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka ee gobolada waqooyi ee maamulka Somaliland Cabdishakuur Abiib Xayir oo la hadlay BBC da ayaa waxa uu sheegay in 1da Nofembar Muqdisho lagu dooran doono kuraasta kale ah Hoob 239 iyo sidoo kale Hoob 237. Abiib ayaa waxa uu tilmaamay in tababar kooban ay qaadan doonaan ergada dooranaysa xildhibaanada golaha shacabka ee labada kursi uu shaaciyey guddiga si loo fahansiiyo shuruudaha doorashada. Cabdishakuur Abiib, guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee gobolada waqooyi, ayaa waxaa sidoo kale uu sheegay in wixii ka dambeeyay 1da Nofembar doorashada ay dedejinayaan, maadaama ergo wadaag ay yihiin kuraasta golaha shacabka ee xubnaha maamulka Somaliland. Muddooyinkii lasoo dhaafay doorashada gobolada waqooyi ayaa waxaa ka taagnaa isqabqabsi aada u xoogan, kaas oo markaa isagu saameyn aada u xoogan ku yeeshay in dib u dhac xoogan uu ku yimaado doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi ee maamulka Somaliland. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-kana Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adiga kule mid aan u yeelan. Waan ku mahadsan tahay daawashadaada.